Xildhibaane, ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waa la socotay Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, hadalkii uu sheegay uu ku muujiyey in wadahadaladii meel wanaagsan marayay ay quus u muuqdaan mar haddii go'aanadii uu la soo gaaray iyo shirarkii madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu kula soo laabtay dowladda dhexe ee ay dowladdu tanaasushay, iyagu uu sheegay inay ka gaabsadeen. Arrintaasi markii aad maqashay, bal ka warran.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa inaad igu marti qaadaan xulalka wararka caawa. Madaxweyne Qoorqoor waa mahadsan yahay. Shaksiga haddii uu dadaalo, ama dadaalkaas waa miri dhala ama muxuu ahay natiijo la'aan ay wax ku dhammaadaan. Shaksi dadaalay waaye. Saaxiibadiisii muxuu ahay shalayto fariinta uu ka keenay ee uu kala dabqaadayay ee ballamo badanoo horena ugu baxay, sida aan ogsoonahay, ama shirkii muxuu ahay Samareeb 3 ay ballanta ugu baxeen. De mar walba nin sabar badan buu ahaa. Waad ogtihiin, iyagoo Baydhabo shir ku leh ayaa muxuu ahay ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Saaxiibadii ka gows adeegayay, ani waxaan u aqaan nimankii dhalinyartii muxuu ahay Dani iyo Axmedoobe, dadkii ka fallaagoobay dowlad goboleedyada. Mana aha aflagaada igama aha, laakiin xoogo qabweyne ayaa laga dareemayaa, oo qabweynadana qofka haddaad aragto adduunyada dadka ugu doqonsan dadka isla qabweyn waa anisaan sidaa aragtidayda ay tahay. Marka madaxweyne Qoorqoor waa mahadsan yahay, saaxiibadiisa unbaa muxuu ahay haddii arrintaas ay fashilantina fashiliyey, laakiin isku dayga uu sameeyey isku day nadiifa oo qurux badan uu ahay.
Maadaama madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor lagu tiriyo shakhsiyaadka u dhow madaxweyne Farmaajo, ma la dhihi karaa arrintan wuxuu ugu gool xaaraa inay dhacdo doorasho labadaas maamul ay ka maqan yihiin oo qaabka madaxweyne Farmaajo raba ay u dhacdo?
Madaxweyne Farmaajo horta qof si gaara ugu dhow ma jiraan, waa madaxweynihii dadkoo dhan u dhexeeya, laakiin haddana shaksigii dadaalayay ee dadka muxuu ahaay jecel samaha, jecel in dalkan hore u socdo jecel, iyo isaga waa isla jaan qaadayan. President Qoorqoor nin hore u socodka jecel waaye, nin dadaal badan waaye. Dabcan dadaalka uu sameeyey unbaa miro dheli waaye. Marka aniga waa keliya waxaan ku soo aan talo ku jeedin laha in doorashada dalka loo qabto oo aanan loo cag dhigin shakhsiyaad. Fiiri, dalkeena duruufooyin gaar ah ayaa jira. Somaliland ay duruuf gaar ay haysataa, Puntland ay hadda duruuf gaar ah oo dowlad diidnimo ay ka soo ifbaxday, Jubbaland ay haysataa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa muxuu ahay duruufaha gaarka ah ee Somaliland lagu maamulayo in lagu maamulo oo aanan cag loo dhigin dowlad inta kaleo majority-ga oo populationkani rabitaankooda la qaato. Populationka rabitaankooda waa in la qaataa.
Qaabka ay u soo istaageen maanta oo guddoomiyihii gobolka Banaadir uu muuqdo, oo madaxweynihii Koonfur Galbeed uu muuqdo, oo madaxweynihii Galmudug uu muuqdo, oo madaxweynihii Hirshabeelle uu muuqdo, ra-iisul wasaarihin uu la taagan yahay, soo ma ahayn arrin markaasi lagu muujinayey inta taageersan nidaamka dowladda ay wax u wado oo fariin loogu dirayey labada madax maamul goboleed ee maqan iyo xisbiyada mucaaradka?
Xisbi horta xisbi mucaarada ma jiro, raalli aad ahaanay. Xisbi mucaarada oo la leeyahay xisbiyi mucaarada, weli xisbiyadii lama diiwaan gelin, ku meel gaar ilaa xisbiyada ay muxuu ku meelgaarnimada ay ka baxaan. Waa ururo siyaasadeed, laakiin labada dowlad goboleed in laga badan yahay ayaa loo muujiyey, in duruuf gaar ah lagu qaadayo ayaa muuqata, sababtoo ah muxuu ahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, afartaas doorashada markay qabtaan, muxuu ahay majority baarlamaanka uu yimaado, aqalkii sare iyo golihii shacabka majoritygooda uu yimaado, kuwa kalena waxaa iyo muxuu ahay kuwa kalena waxaa lagu qaadayaa muxuu ahay duruufaha gaarka ah ee muxuu ahay Somaliland xildhibaanadeeda lagu keeno. Waxaa roon iyagoo sharafta ka xigsado oo doorashada qabto. Geda doorashada waa ka dhacay, Gaalkacyana waa ka dhacay.
Intaba waxay xadka ay xad wadaag yihiin oo ay ka tirsan yihiin Jubbaland iyo muxuu ahay iyo meesha la yiraahdo Puntland. Marka
Calashaan waxaa kala jeedaa Gaalkacyo dhinaca Galmudug ay ka dhacaysaa, Gadana inta ciidamada dowladdu ay joogaana lagu qabanaa si looga gudbo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland.
Absolute loo cagdhigi maa.
Sidoo kale taas sooma keenayso in ay dhacdo ama ay soo baxaan xildhibaano qabyo ah oo qaarkood laga soo xulo deegaano aan deegaanadoodun ahayn, maamul goboleedyada qaarna ay ka soo horjeedaan? Sooma dhismayso dowlad kaloo qabyaha?
Waxaan soo marnay ayadoo hal oday keliya xildhibaanka uu qoray. Shan xildhibaan aan ka tirsannahay ee baarlamaanka aan ku lahayn annaga 2012-kii, halka ogaasaa qore keligii, xataa nabadoon lama qorin. Ayadoo taas aan soo marnay, maanta haddii meel Puntland ka tirsan doorasho lagu qaban karo, ee meel ka tirsan Jubba doorasho lagu qaban karo, labada baarlamaan oo soo kala bixi karaa maxay tahay oo kale?
Soo arrintaas xiisad keeni mayso, colaad abuuri mayso?
Ma waxba xiisadda keeni mayso.
Waxaad ka soo jeedaa doorasho deegaan ahaan Hiiraan, ayada qudheeda ciidamaha lagu daadgureynaya laleeyahay Haramcada oo diyaarado saaran oo qaarkood dadka diyaaradaha ka dhex salaamayay. Soo halkaas qudheeda la dooni maayo in doorasho awooda oo maquunis ay ka dhacdo, maadaama dadka Hiiraan qaarkood ay ka soo horjeedaan nidaamka maamulka Hirshabelle?
Dad ka soo horjeeda nidaamka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, waxaa la dooranayo dowlad goboleed maaha, waa dowladda federaalka. Aniga xildhibaanaan nahay, hadda waxaan ka imid mar dhow, muxuu ahay, waxaan ka imid Beledweyne. Haba yaraatee dowladda federaalka iyo magaalada Beledweyne wax ka dhexeeya oo iska hor imaada ma jiraan. Waan la dhaweet waxaa hadlay korneelka oo Korneel Xuud ayaa hadlay. Waa tou dhahayay xildhibaanada ha lagu xulo, wuu ogol yahay in lagu xulo, inas ka qayb qaato diyaar u yahay. Never conflict oo ka dhexeysa 25-ka xildhibaan iyo in lagu soo doorto iyo dadka shacabka oo meesha ah. Dadka shacabka iyagaa taagan, xildhibaanadayna waxaan ku dooranaynaa meeshaan.
Waayahay, yaa loo yaa
Ciidankan oo meesha la geynay, firi, Hirshabeelle waad ogtahay waa dowlad, muxuu ahaay, dowladahii ugu da'yaraay ah, doorashana hadda ka soo baxday. Marka ciidan ku filan ma haysato dowladdana. Meeshii ciidan ku filan aan haysan ciidan ay ku kaabay. Tan kale, in ciidankeenna gobollada dalka la geeyo contraband maxaa ka dhigay? In Beledweyne la geeyo ciidanka Soomaaliyeed, muxuu ahay, amniga sugaayo, walaalow, maxaa contraband ka dhigay?
Xildhibaan, way joogaan ciidamo dowladdu ay leedahay magaalada Beledweyne, way joogaan.
Kuwa kale haddii lagu kuwa kale haddii lagu xoojiyo maxaa dhib oo ka jira?
Maxaa Jowhar loo gey waayay?
Waa la geynaa Johor, waa joogaan Johor, waa joogaan Johor ciidamo weliba Haramacad ha joogo, ciidankii militariga guutadii waxaa joogta oo muxuu ahay ka qaybtii 21aad ka tirsaneed waa joogaan.
Hadalkaaga soo uma muuqanayo in dowladdu ay balangaranayso ama uu jiro qorsho aad wax ka maqashay oo ku aadan in ciidamo la geeyo qeybo ka mida Gado, qeybo ka mida Gaalkacyo, qeybo ka mida Beledweyne, qeybo ka mida Jowhar oo doorashooyin ay ka dhacaan deegaanadaas?
Buuraha Galgalataa la geynaa, buuraha Galgalata iyo Caalmadow ayaa ciidankeena ee la geynaa oo ka dagaalamayeen oo argixisada ay ka xoreynayeen. Eesh raayig, maxaa ciidanka loo sameynaa? 100,000 oo ciidamo ah la gey la sameynaya iyo ka badane, maxamar bes ay joogayeen? Fiiri, dalkeena wuxuu lahaan jiray qeybo: qeybta 26aad, qeybta 54aad, qeybta 21aad, qeybta muxuu ahay muxuu 27aad oo hadda la sameeyey, 60aad, 43aad.
Maxaa hadda ku soo beegay qabye?
Qeybahaasoo dhan waxay tilmaan cad u yihiin ina xaduudada dalkeena ayay ku salaysan yihiin inay xirmaan.
Waa bersamaadkii. Waa taa xildhibaan Amiin, yaan ku dheeraan. Hadda maxaa ku soo beegay xilliga doorashooyinka in la geeyo deegaanada qaar? Waa ujeedooyin doorashooyinka laga leeyahay dadku leeyihiin.
Hadda doorashooyinka muxuu ahay amnigay u baahan yihiin ina xasaradaha ka dhalan karo, xasaradahaas ciidan damin kara in la helo waay. Ma hadda waxaan ku doodnaa oo aan dood ka dhignaa maxaa ciidanka Beledweyne loo geeyey iyo maxaa loo geeyey Garow in la geeyey? Sax ma oho ciidankeen soo ciidankii dalka ma oo calanka ma wato.
Guddi waa taa guddi doorashooyin oo qaylo badan ka taagan tahay ayaa jira. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadkii Axmed Madoobe aad ula dagaalamay dhanka afka oo ku sheegay inuu yahay keligiis isdoortay, guddiga uu samaystay, dadka uu xushay. Waddadaas miyaysan kuu muuqan in dowladda Soomaaliya iminka ay samaynayso?
Maya, iima muuqato, iima muuqato.
Dowladda Soomaaliya waxay qabanaysaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo ay kor joogteynayeen beesha caalamka. Dowlad goboleedyada yaa qabanaya, maaha dowladda kaligeed meel ay leedahay oo wax lagu qabana ma waxaa qabanaya dowlad goboleedyadii waay. Laakiin Axmed laba qof iyo keen qofaan kala baxayaa lagu doortay. Haddana maanta wuxuu muxuu ahay dibindaabiyeynaya tiyoo kale uu rabaa, daduu rabaa inuu ka reebo doorashada, wax kale maaha.
Waa tahay, ma kuu muuqataa marka in fashil uu ku yimid wadahadaladii Dhuusamareeb lagu soo celceliyey dhowr jeer ee markii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkii Heritage ee lagu qabtay Garowe iyo wax walba oo wadahadala oo la maray inay daaqadda ka baxeen?
Maya, maya, fiir, heshiis markii la galo waa la saxiixaa. Heshiiskii 17 September ee la saxiixay, ee baarlamaanka la keenay, ee baarlamaanka ansixiyey, ee madaxweynihii saxiixay, ee bulletin official ku soo baxay waa sharci. Sharcina ninkii diida asuu qoorta ka goyna. Wax fashilmay ma laha. Sharci waa sharci, sharci ma fashilmo, qofka ka hor yimaadaa fashilmo.
Waxa tanaasulka ah amba erey hal erey ma sheegin madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, keliya wuxuu yidhi madaxda dowladdu way tanaasushay. Waxa laga tanaasulay maxay ahaayeen?
Dowladda federaalka arrintiis garwadeenka ka ahaa President Qoorqoor, wax allaale waxay ula timid way ogolaadeen. Dhinacii kale ee soo dhiibtay shalay ayaa diiday haddana. Marka madadaala waa maadays adduunyada, dadkana waa matalan riwaayadaas ma arkay, tiyoo kale waa waxay wadaan Dani iyo Axmed Madoobe.
Haddii aan u soo laabano arrimaha doorashooyinka, hadda Soomaaliya ma waxaa laga qabanayaa doorasho qabyo ah oo dadku qaar ay ka maqan yihiin?
Doorasho qabya la qaban maayo, doorasho dadbanaa la qabanaa. Heshiiskii September ayaa la raacayaa oo iiga saxiixeen. Ciddii ka maqnaataa tareenkaas dhaqaaqay akhtiyaarkeed waxaa lagu duruufta gaarka ah ee Somaliland haysatoo kale lagu qaadaa, waxaana loo aqoonsanaa dad dowladiida.
Musharaxiinta musharaxiintii tartamayay qaarkood waxay qadyaan ka taagan yihiin oo dhowr cabash ay ka muujiyeen guddiga doorashooyinka oo ay ku sheegeen qaarkood inay ciidamo yihiin. Guddigaasi oo weli buuqiisa taagan yahay, sidee doorasho loo geli karaa?
Waxaas waa been, waxaas waa been. Cabdicasiis, doorashadii 2016-kii iyo tan wax difference ah oo u dhexeeya ma leh. Guddiga magaciisiidaa la dhahaa, magaciyow le tirada inti waaye, dadkii shalay soo xulay oo kalaa soo xulay. Waxaa laga soo xulay xafiiskii madaxweynaha, waxaa laga soo xulay xafiiskii ra'iisul wasaaraha, waxaa laga soo xulay xafiiskii dowlad goboleedyada. Wax difference ah oo u dhexeeya ma leh. Dee taaday hadday shalay macaanee, tan ha kula macaanaato.
Laakiin guddigaas waa dhamaystirnaa, kan madaxdii maamul goboleedyada qaarkood xubnihii ay rabeen waa ka maqan yihiin.
Cid ka hor joogta inay ku soo darsadaan ma laha, waana magacaaban yihiin guddigaas, iyagaa gacantooda ku magacaawday, iyagaa celiyo hooyo. Haddii dowladda ay u baahato meel hebel tagaa la leeyahay, doorashada iyagaa qaban.
Haddii aan fiirino muddada u hartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, 8 February muddo bil ah ayaa u hartay. Muddo bil ayadoo harsan tahay, sidee suuragal ugu tahay caqabadahan doorashooyinka ay ka mid yihiin dowladdu inay nuuxiso?
Waxaan u fahmay 8 February ayay ka dhiman tahay muddo yar. Adeer, 8 February madaxweyne Sheekh Shariif walaalkay hal sano ayuu dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh 5 bilood ayuu dhaafay, haddayba 6 bilood ahayd. Haddii tanna ay durugto, duruufaha dalkeenna ayaa keenaya. Marka ma aha macnaheeda in madaxweynihii uu dictator noqday oo meesha joogayo maaha. Doorashaa dhacaysa, ninkiis Ilaahay u calfaana ku soo baxa, waqtigeedaana ay dhacay.
Xildhibaane, waxaa tahay xubin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Caawa ay la fadhido, ma aaminsantaha waqtigaa inuu dhammaaday oo kusimaa tahay?
Maya, maya, anigu waqtigeyga 4 sano oo ahaa waa dhammaaday, laakiin waxaan ku joogaa qowlkii baarlamaanka ee ahaa ilaa kursigan qofkii bedeli lahay la soo doorto, waxaa awood buuxda u leh oo sii fadhinaya xildhibaanka. Marka mandate-keyga wuxuu dhacayaa goortii la soo doorto xibintii i bedeli lahayd ama aniga aan ku soo noqon lahaa.
Aragtida noocaas ah ee firaaqa la diidayo, xitaa guddoomiyihiini golaha shacabka ayaa qaba, laakiin haddii la yidhaahdo muddadaas ayaa leedihiin, soo suuragal ma ahayn inaad ka shaqaysaan qaabkii loo dedeji lahaa doorashada?
Annaga waa ka shaqeyna, annaga wax nagu dhiman sheeg, xildhibaanaan nahay, waa diyaar garowna. Hadda waxaan ka imid deegaan doorashadaydii, waxaan soo diyaar gareeyey meeshii ay argada liigu soo dooran lahay, aan soo booqdo dadkaygaan soo wacyi geshtay. Aniga diyaaraan doorasho u ahay.
Wax igu dhiman oo liileeyahay ansixi ama ha ansixin oo gadaal ugu dhaganahayna ma jirto. Marka haddii cilad jirto, waxay ka jirtaa dhinaca muxuu ahay dadka isjijiidaya, dadka maalin walba ka baxaya iyo madaxweyne dowlad goboleedyada iyo kuwa diiday iyo kuwa dowlad diidka, waxaasay ka jirtaa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, musharax ma tahay mar labaad, xildhibaan?
Musharaxaan ahay.
Waxaan ognahay in aad dhib badan ku qabteen adiga iyo tiim xildhibaano ah madaxweynaha Hirshabelle kii ka horreeyey ee xilka laga qaaday oo aad dhaliilsaneedeen. Hadda maadaama soo noqoshadaada ay timid, ka war xiriirka Allahi Cali Guudlaawe.
Waxaad ka wadaa ama dhibaato iyo caqalad kuu keenaa? Maya, aniga maba sideydaba ma aaminsani in shaksi dhib as ii keeni karo, sababtoo ah kursiga horta marka hore Ilaahaa bixiyo. Inaan kusoo noqdo, inaan kusoo noqono oo Alla wax oo meel ugu qoran waay. Laba wax beeshayda meel ugu qoran waay, beeshayda ama i dooranay ama idhehaysa fadhiiso. Marka President Cali Guudlaawe aniga wax xumaatay oo naga dhexeeya male, walaal waaye, waa presidentigii deegaan doorashadayda, wax dhibaato oo naga dhexeeya malaha.
Calisha, waxaan kala jeedaa xildhibaanada federaalka ah marka ay bilowga yihiin waxay la xisaabtamaan oo ay dhaliilaan oo ay eedeeyaan madaxda maamul goboleedyada, laakiin muddo xileedku markuu gabagaba yahay waa u sacbiyaan ayaa la yidhi.
Madaxweyne Cali muxuu ahay Cali Guudlaawe Xuseen, waad arkaysay shalay sida loo soo dhaweeyey. Lama gaarin xilli ama la dhaliilo ama muxuu ahay lagu abaal mariyo, lama gaarin. Waa nin cusub, waa nin muxuu ahay aada loo jecel yahay. Wuxuu la yimaada ayaana baarlamaankii yimaada uu kula shaqaynaya. Waxaanse rajaynayaa inuu yahay nin khabiira, lasoo shaqeeyey madaxweynihii ka horreeyey isaga, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, muxuu ahay qaldaadkii iyo meelaha laga qaldan yahay fahansan, muxuu ahay aan mar damba laga qaniineynin godkii laga qaniinay madaxweynayaashii asaga ka horreeyey, muxuu ahay dhiiga cusubna ku shubaaya muxuu ahay dowlad goboleedka.
Xildhibaan, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka caawa aad siisay. Ugu dambeyntii, muddo ayaad ku jirtaa aqalkan baarlamaanka, siyaasadda Soomaaliya kaama qarsanaa, meel walba ay wax marayaan waa la socotaa, wadahadalladii waa la socotay. Ma jirtaa waddo aad is leedahay waa looga gudbi karaa dhammaanba isqabsiga oo lagu aadi karo doorasho wada ogola iyo nidaam la isfahansan yahay?
Cabdicasiis, adduunyada wax la yiraahdo wada ogol, wada ogol markaad maqasho waa 100%. Adduunyada 100% maba noqon kartaba. Maraykanka waa arkaysa hadda in derbiyada lasiiga daadanayo, waa wadanka dimuqraadiyadda aan ugu horeyna dhahay waay. Marka adduunyada wax 100% la yiraahdo ma jirto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waddankeenna duruufta haysata annagoo fiirinayno, aragti fiicanna kale, fahamkeennana uu gaarsiisan yahay meesha aan kasoo kacnay iyo meesha aan tiigsanayno, in wax ummadda Soomaaliyeed u qalma ay soo baxayeen.
Aad waa mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aada u mahadsan.
Oo markaasi isiinayay falanqeyn amba waraysi kooban.